Guddoonka labada gole iyo baarlamaanka sharafta leh, mudane iyo marwe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo, waqti aan nahayo. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda, iyadana way mahadsan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Annaga muddo badan aan isdaba taagnayn, haddana inaan baarlamaanka isugu nimaado sharaf gaar ayay tahay. Waxaan leeyahay wasiir, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex su'aalood. Saddexda su'aalood oo kale ah, waxaan ognahay buugga miisaaniyadda marka la fiiriyo duruufaha uu dalku ku jiro, waxaa jiro hay'ado iyo waxyaabo kala duwan oo aad u fara badan oo ka baxsan wasaaradaha, waxayna leeyihiin budget gooniya. Macnaha waxaa lagu soo celceliyaa mar walba wasaaradda maaliyaddu annaga waxaa naga dhexay jirta shaqo gaara. Wax weliba miisaaniyadda waxaa laga fiiri jiray muhiimadda, hay'ad hebela muhiima iyo hay'ad hebela muhiima. Waxaan is leeyahay marka aniga waxay ila tahay wax ka muhiimsan amniga iyo difaaca dalka ma jiraan. Waa sida aan is leeyahay oo wax weliba ay ku tiirsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo hay'adahaas oo iyo budgetkaas leh, maadaama aan ognahay waddanku xaaladdu hadda ku jiro, in qarashaadka faraha badan ee kala nuuca ah, maadaama annagu aan qayb ka ahayn kana soo shaqaynayay hay'adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda difaaca iyo talisyadooda ciidamada, ma jirto hay'ad ama wax hay'addaas ka baxsan oo qabto shaqada hay'addaas wasaaraddaas ay leedahay, budget gooniyana leh. Buugga aan akhrinay iyo miisaaniyaddana waxaan ku arkaynay hay'ad lacag leh, hay'addaas shaqada ay qabanaysana wasaaradaa leh, wasaaradduna miisaaniyaday leedahay, hay'adduna miisaaniyaday leedahay, hal shaqayna wada qabanayaan. Waxaan rabnaa marka waxaan meeshaas aniga iga muuqato siday aniga ila noqotay inay tahay naasnuujin, aysan ahayn shaqo qaran hay'ad qabanaysa, waayo wasaaraddiyaa joogtaa taas. Marka waxaan tirada badane oo wasaaradaha ka hoos baxo iyo qaybaha wasaaradaha ka baxsan, waxaan rabnaa in wasiirka tiimkiisa ay noo faahfaahiyaan. Intaa kadib tusaale markaan soo qaato, waxaa ka mid ah tusaale guddiyada faraha badan ee ay ku baxdo miisaaniyadda. Markaan tusaale u soo qaato guddiga xuquuqul aadanaha la yidhi, sanadkii 2020 waxaa ku baxday miisaaniyad gaaraysa 2 million 2,163,157,000. Sanadkii 2021-na waxba kuma bixin. Sanadkan 2022-dana waxaa loo qoondeeyey 100,000. Waxay ku tusaysaa guddigaas uusan muhiim ahayn, haddiiba uu sanad uu budget leeyahay, sanadna uusan budget lahayn, mar uu 2 milyan lahaa, haddana uu 100,000 oo dollar uu leeyahay oo keliya. Waxaan is leenahay marka in laga muhiimsan yahay ayay muujinaya guddiyadaas iyo hay'adaha meesha ka muuqdo. Intaa kadib hay'adaha amniga iyo difaaca dalka waa hay'adaha lafdhabarku waa dowladnimada, wax walibana ayay ku tiirsan yihiin hay'adahaas. Xildhibaan saaxiibkay haddaa ka dhawaajiyey su'aal uu ku weydiiyey hay'adahaas, hay'ad ka mid ah, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sanadkii hore iyo sanadkan farqigaa u dhexeeya, miisaaniyadda hoose ay u dhacday. Maxaa koosgareeyey? Ma hay'addaasaan muhiim ahayn mase colaad gaara oo hay'adda loo qabaa jirto? Tusaale markaan soo qaato, 1,163, $1,313,135 ayaa laga reebay miisaaniyadda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maxay ku timiday? Waan u baahanay in la faahfaahiyo. Haddaayna xildhibaana ku weydiiyey lagama jawaabin. Waxaan rabaa taas inaad ka jawaabto. Intaa kadib waxaan ku keenay hay'adaha aan muhiimka ahayn waxay meesha ka saarayaan in dalku xaaladdu hadda ku jiro iyo isbeddelka hadda dhacay. Waxaa la leeyahay dalku wuxuu ku jiraa duruufo abaareed iyo duruufo colaadeed oo soo jireena iyo duruufo abaareed oo hadda la galay. Haddii marka buugga miisaaniyadda siduu u yaallo Loo ansixiyo. Aniga waxay ila tahay waxaa adkaa doonto in cadowga argagixisada ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadka in lala dagaalamo aad u adkaane, waayo wixii lagula dagaalami lahaay oo dhan waxaad mooddaa in loo isticmaalayo waxyaabo aan muhiim ahayn. Waxaan rajaynayaa marka, mudane wasiir, inaad ka jawaabi doonto su-aasha hay-adda nabad sugidda oo aadan ka jawaabin hadaayay laguna weydiiyey, iyo ahmiyadda hay-adaha amniga iyo difaaca dalka iyo hay-adahan ku dhex jira miisaaniyadda. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Guddoonka labada gole iyo baarlamaanka sharafta leh, mudane iyo marwe, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo, waqti aan nahayo. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda, iyadana way mahadsan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Annaga muddo badan aan isdaba taagnayn, haddana inaan baarlamaanka isugu nimaado sharaf gaar ayay tahay. Waxaan leeyahay wasiir, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex su'aalood. Saddexda su'aalood oo kale ah, waxaan ognahay buugga miisaaniyadda marka la fiiriyo duruufaha uu dalku ku jiro, waxaa jiro hay-ado iyo waxyaabo kala duwan oo aad u fara badan oo ka baxsan wasaaradaha, waxayna leeyihiin bajet gooniya. Macnaha waxaa lagu soo celceliyaa mar walba wasaaradda maaliyaddu annaga waxaa naga dhexay jirta shaqo gaara. Wax weliba miisaaniyadda waxaa laga fiiri jiray muhiimadda, hay-ad hebela muhiima iyo hay-ad hebela muhiima. Waxaan isleeyahay marka aniga waxay ila tahay wax ka muhiimsan amniga iyo difaaca dalka ma jiraan. Waa sida aan isleeyahay oo wax weliba ay ku tiirsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo hay-adahaas oo iyo bajetkaas leh, maadaama aan ognahay waddanku xaaladdu hadda ku jiro, in qarashaadka faraha badan ee kala nuuca ah, maadaama annagu aan qayb ka ahayn kana soo shaqaynayay hay-adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda difaaca iyo talisyadooda ciidamada, ma jirto hay-ad ama wax hay-addaas ka baxsan oo qabto shaqada hay-addaas wasaaraddaas ay leedahay, bajet gooniyana leh. Buugga aan akhrinay iyo miisaaniyaddana waxaan ku arkaynay hay-ad lacag leh, hay-addaas shaqada ay qabanaysana wasaaradaa leh, wasaaradduna miisaaniyaday leedahay, hay-adduna miisaaniyaday leedahay, hal shaqayna wada qabanayaan. Waxaan rabnaa marka waxaan meeshaas aniga iga muuqato siday aniga ila noqotay inay tahay naasnuujin, aysan ahayn shaqo qaran hay-ad qabanaysa, waayo wasaaraddiyaa joogtaa. Taas marka waxaan tirada badane oo wasaaradaha ka hoos baxo iyo qaybaha wasaaradaha ka baxsan, waxaan rabnaa in wasiirka tiimkiisa ay noo faahfaahiyaan. Intaa kadib tusaale markaan uu soo qaato, waxaa ka mid ah tusaale guddiyada faraha badan ee ay ku baxdo miisaaniyadda. Markaan tusaale u soo qaato guddiga xuquuqul aadanaha la yidhi, sanadkii 2020 waxaa ku baxday miisaaniyad gaaraysa 2 million, 2,163,157,000. Sanadkii 2021na waxba kuma bixin. Sanadkan 2022dana waxaa loo qoondeeyey 100,000. Waxay ku tusaysaa guddigaas uusan muhiim ahayn. Haddiiba uu sanad uu bajet leeyahay, sanadna uusan bajet lahayn, mar uu 2 milyan lahaa, haddana uu 100,000 oo dollar uu leeyahay oo keliya. Waxaan is leenahay marka in laga muhiimsan yahay ayay muujinaya guddiyadaas iyo hay-adaha meesha ka muuqdo. Intaa kadib hay-adaha amniga iyo difaaca dalka waa hay-adaha lafdhabarku waa dowladnimada, wax walibana ayay ku tiirsan yihiin hay-adahaas. Xildhibaan saaxiibkay haddaa ka dhawaajiyey su-aal uu ku weydiiyey hay-adahaas, hay-ada ka mid ah, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sanadkii hore iyo sanadkan farqigaa u dhexeeya, miisaaniyadda hoose ay u dhacday. Maxaa koosgareeyey? Ma hay-addaasaan muhiim ahayn mase colaad gaara oo hay-adda loo qabaa jirto? Tusaale markaan soo qaato, 1,163, $1,313,135 ayaa laga reebay miisaaniyadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Maxay ku timiday? Waan u baahanay in la faahfaahiyo. Haddayna xildhibaana ku weydiiyey lagama jawaabin. Waxaan rabaa taas inaad ka jawaabto. Intaa kadib waxaan ku keenay hay-adaha aan muhiimka ahayn waxay meesha ka saarayaan in dalku xaaladdu hadda ku jiro iyo isbeddelka hadda dhacay. Waxaa la leeyahay dalku wuxuu ku jiraa duruufo abaareed iyo duruufo colaadeed oo soo jireena iyo duruufo abaareed oo hadda la galay. Haddii marka buugga miisaaniyadda siduu u yaallo loo ansixiyo, aniga waxay ila tahay waxaa adkaa doonto in cadowga argagixisada ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadka in lala dagaalamo aad u adkaane, waayo wixii lagula dagaalami lahay oo dhan waxaad mooddaa in loo isticmaalayo waxyaaba aan muhiim ahayn. Waxaan rajaynayaa marka, mudane wasiir, inaad ka jawaabi doonto su-aasha hay-adda nabad sugidda oo aadan ka jawaabin hadaayay laguna weydiiyey, iyo ahmiyadda hay-adaha amniga iyo difaaca dalka iyo hay-adahan ku dhex jira miisaaniyadda. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.